In aynu saxeexnay iminka waxaa public ah saddex item. Number one, haddii ay Itoobiyana aqoonsan weydo right away, marka ugu horeysaba, annaguna siin mayno base, siin mayno naval base, siin mayno. Waxaa kaloo ku jira in ugu yaraan 10% ay u soo weeciso bacmisharkii iyo wixii ay Jabuuti marin jirtay. Waxaan filaynaa inuu noqon doono 30% haddii la yidhaahdo. Shaqooyin badan buu abuuri doonaa, xiriirkeenna iyo aada usii wanaajin doonaa. Marka MOU wuxuu yahay heshiis isfahan. MOU agreementku way kala gedsan yihin. MOU waxa weeyaan aynu wada hadallo. Marka anagu waxaanu haysanaa the Somaliland file aynu haysanaa oo odhanaya waxa Somaliland ay doonayso ay ugu saxeexayso Ethiopia agreementka waxa weeyaan 100-ka sannadood soo socda waxaynaan ka warwarin oo aynaan regret garayn ayaynu samaynaynaa. Madaxweynuhu waa kii magacaabay guddi farsamo. Waxaa ka dambayn doonaa guddidii kale siyaasadeed baa ka dambayn doonaa. Marka wixii ku qornaa MOU-gu waxay noqon doontaa wax meel laga dhaqaaqo, laakiin waxyaaba badan oo isbedelaya ayaa ku jiri doona, hadday noqoto waktiga, hadday noqoto siday lacagta Etoobiya iskaga bixinayso, hadday noqoto distanceka aanu siin doono. Marka waxa weeyaan wax aada iyo aada aan dowladda Somaliland danteeda ay ka fikirayso iyo danta ummaddeeda madaxweynahana uu hogaaminayay. Marka mid baan rabaa inaan meesha ka saaro oo ay ummaddu fahamto. Waxaa jiray shirkii Jabuuti ay isku yimaadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ka Soomaaliya iyo ka Jabuuti. Dadku waxay fahamsan yihiin oo ay moodayaan shirkaasi in markii laysku fahmi waayay inaan markaa usoo duulnay Addis Ababa. May ahayn. 4 bilood anigoo wasiirka arrimaha dibadda ayaan ka shaqaynayay MOU-dan maanta suurto gashay. Marka iskuma xidhnayn safarkii Madaxweyne Biixi uu tagay Jabuuti iyo MOU, waayo MOU muddo badan baanu kasoo shaqaynaynay. Marka maaha uun reaction ka dhashay shirkii Jabuuti. Marka ugu horeysa, Soomaaliya dalka la yidhaahdo waxaan isku dayaynay inaanu yeelanno xiriir walaaltinimo, aanu dhahdo, "Okay, inaguna extremekan baan joognaa, aqoonsi baan doonaynaa, idinkuna unity bay doonaynaa ayaa doonaysaa." Marka inta 13-kii sane ee ugu dambeysay wax walaynu ka heshiinaaba may suurtagelin oo garbageka ku ridayeen. Marka wadahadalladii hore u dhammaaday mar haddaan la qiimayn oon la honor garayn, waxaynu kaga faa'iidayno nu ka helayno inaan Soomaaliya la sii kulanno runtii ma jirto. Marka waxaynu nahay dad isku tashaday baynu nahay. Waxaynu nahay dad 33 sano dalkoodii dib u dhisay. Waxaynu nahay dad aaminsan inay wax qabsan karaan. Waxaynu nahay dad laga dilay intaasoo boqoloo kun oo Hargeysa lagu laaliyey. Waxaynu noqonnay qaxooti. Noloshii ay Soomaaliya ina badday daraaddeed waxaynu isku daynay markaa inaynu si walaalnimaa isugu nimaadno, aynu nahno, "War dhegaysta, annaga xidhiidhka iyo Jabuuti naga dhexeeya eega, laba dal oo Soomaaliyeed ayaynu nahay, naaqoonsada oo xidhiidhkaa mid lamidi hay naga dhexeeyo, laba dad oo walaala ah aynu noqono."
Sida xidhiirkaan la leenahay Jabuuti, sida xidhiirkaan la leenahay Etoobiya. Xasan Sheekh waxaad moodaa markuu arkay Somaliland inay cidda doonto la xidhiiri karto, cidda doonto.